السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إلهي baa mahad iska leh, Allahaasoo na waafajiyey inaynu soo gaadhno tobankii fadliga badnayd oo ka mida bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Saynu ogsoonnahay walaalayaal, bishan Ramadaan si guud iyadoy tahay bil fadli badan, iyadoy tahay bil barakaysan, iyadoy tahay bil camal, haddana si gaar ah waxaa fadli gooni ah leh tobanka ugu dambaysa, alcashru alawaakhir, oo caawa kow inoo ah. Tobankaa dambe waa athuluthu alakhiir, saddex meelood markii loo qaybiyo bisha Ramadaani qaybtii ugu dambeysay weeyaan, ama thuludkii ugu dambeeyey. Marar badanna haddaynu u kuurgallo sharciga, waxaad arkaysaa thuluth ka dambe meelo badan oo mudnaan gooni ah la siinahayo. Haddaynu tusaale soo qaadanno, maalan habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo, qaybta dambe fadli gooni ah ayay leedahay. Saa darteed baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Abi Hurayrata fi saxiix, Allah ayaa soo degahaya thuludka ugu dambeeya, markaasaa wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jirtaa cid dembi dhaaf dalbaysoon u dembi dhaafo? Hal min saa'ilin fa uctiyah, ilaa aakhiri alxadiid. Marar badan marka waxaynu arkaynaa athuluthu alakhiir oo diintu mudnaan gooni ah ay siinayso meelo badan. Wa calaa haada alcashru alawaakhir oo thuludka ugu dambeeya ah bisha Ramadaani fadli gooni ah ayay leedahay. Waxaa tusinahaya kow, iyadoo si guud Alla uu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu Qur'aanka soo dejiyey bishan Ramadaan, oo uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, uu yidhi. Si gaar ah waxaa la soo dejiyey tobanka dambe, oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xaamiim waalkitaabi almubiin inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Mar kale: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wa leylatu alqadri min alcashri alawaakhir. Leylatu alqadri baa la soo dejiyey Qur'aanka, leylatu lqadrina waxay ka mid tahay tobankan dambe ayay ku jirtaa. Sidaa darteed ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe marka ay gasho uu dadaalka laba jibaari jiray oo si dheeraada uu dadaali jiray. Waxaana tusinahaya arrinkaasi kow, rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo jeed dheeraad ah iyo salaatuleyl dheeraad ayuu samayn jiray. Ummuna Caayisha radia allaahu canha waxay leedahay, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alcashr axya alleyla wa ayqada ahlahu wa shadda mi'zarah. Wuxuu ahaa bay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe marka ay gasho mid habeenka nooleeya. Muxuu ku noolayn jiray? Cibaado, hadday tahay salaatuleyl, hadday tahay qur'aan akhris, hadday tahay dikri kale ayuu ku noolayn jiray, anwaacu altaacaati waalcibaadaat. Axya alleyla wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa uu toosin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo salaatuleylka iyo cibaadada ayuu u kicin jiray.
Washadda mi'zara, guntigana waa adkaysan jiray. Waxay yidhaahdeen culimmadu waxaa laga wadaa waa kinaayatun can shiddati alijtihaad, waxaa loo duurxulahayaa dadaal aad dheeraad oo aad u adag iyo ka fogaansho weliba laga fogaanahayo mucaasharada iyo la dhaqanka reerka laga fogaanahayo, loona guntanahayo cibaadada iyo salaatuleylka loo guntanahayo. Halkaa marka waxaa inooga muuqda inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadaal dheeraada uu bixin jiray. Waxaa kaloo tusinahaya inuu dadaal dheeraada bixin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tobanka dambe marka ay gasho rasuulku waa uu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidka ayuu ku nagaan jiray, kama fii xadiidi Abi Saciidin Alkhudri wa xadiidi Caayishata wabni Cumara fi saxiixayn. Intuba waxay sheegeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana idaa dakhala alcashru alawaakhir ictakaf. Tobanka dambe marka ay gasho rasuulku waa ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadkana sidaasuu ku boorin jirayoo wuxuu dhihi jiray faman axabba an yactakifa falyactakif, qofkii jeclaaday inuu ictikaafo ha ictikaafo. Riwaayaadka qaar sidaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadka ayuu ku boorinayay. Kullu haada waxa weeyaan waxay tusinaysaa tobankan dambe iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa kale oo tusinahaya tobankan dambe qiimaha ay leedahay, waxaa ku jira habeen fadligiisu uu aada u badan yahay, qofkii la waafajiyana khayr weyn la waafajiyey, qofkii la seejiyana khayr weyn la seejiyey, oo la yidhaahdo Leylatu lqadri. Qur-aankuna wuu sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam si gooniya uu u sheegay qofkii istaaga inii dembigiisa wixii hormaray loo dhaafayo. Oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbihi. Qofkii leylatulqadriga istaaga, rabbi uu istaago u cibaadaysta oo salaatuleyl tukada, dembigiisa wixii hormaray baa loo dhaafahaya. Kullu haadaa iyo in kalaynu soo koobi karinba waxay tusinaysaa tobankan dambe iyo fadliga ay leedahay iyo dadaalkana looga baahan yahay. Mar haddii ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaynu dadaallo tobankan dambe, aynu ku dadaalno daacaadka kala gedisan, si gaara lagu dadaalo cibaadaadka si gooni ah loo xusay tobankan dambe, sida salaatuleylka oo kale. Haddaynu soo marinay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ini waxa weeyaan uu yidhi waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbihi. Leylatulqadrina tobankan habeen ka mida unbay ku jirtaa, gaar ahaan tirooyinka isdheer, si marka qofku u haleelo habeen walba inuu salaatuleylkii ku dadaalo oo wax loo baahan yahay wey. Si guud walaalayaal, qofka muslimka ah waxa uu u ordahayo waxa weeyaan inuu ku guulaysto ridaha Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo jannada inuu galo. Saa darteed waxaa looga baahan yahay mar walba almusaaraca waaltasaabuq ila alkhayraat, inuu qofku u degdego khayraadka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan makfire iyo dhaafitaan Alle subxaanahu wa tacaala iyo janno baaxaddeedu samaawaadka iyo dhulka ay dhan tahay, taasoo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ahe sifatu taqwa iska leh. Attaqwa waxay ka kooban tahay qofku inuu wixii sharcigu ka reebayna uu ka hadho, wixii uu farayna inuu la yimaado. Intaasay ka kooban tahay. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay sifaad tiro badan oo wanaagsan oo dadka muttaqiinta ay leeyihiin. Si guud marka waxaynu leenahay tobankan dambe khayraadka ha lagu dadaalo, ha loo tartamo salaatuleylkii iyo qiraa'atulqur'aankii iyo cibaadaadka faraha badan. Waxaana la weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo Ka faa'iidaysiga tobankan dambe ee waxa weeyaan fursadda qaaliga ah na waafajiye Alle subxaanahu wa tacaala bisha waxaa weeyaan habeenka qiimaha badan ee Leylatulqadriga ah. Hada wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.